War baa ka baxay Gabiley. Xisbiyada mucaaradku, hadda xisbi ma jira, ururada mucaaradku ay sheegeen oo ay yidhaahdeen degmada Gabiley dumarkaa lagu xidhaado. Qofku waxa weeye waa la xidhi karaa. Saaka sharaf bay inoo tahay inaynu qaybtan aynu saaka dhex joogno oo dibu habayn iyo korrin lagu sameeyey xabsiga jeelka Gabiley inaynu saaka xadhigga ka jarno oo ay laga bilaabo aroorta ay bilaabmi doonto manaafacaadsigaasi. Waxaa kaloo sharaf inoo ah oo aynu hadda xadhigga ka soo jarnay qaybtii cusbayd ee farsamada gacanta ee haweenka oo isugu jirta farsamadii gacanta, dawaarkii iyo cunto karintii, taasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dumarka haweenka Gabiley ku xidhan, ay ka faa'iidaysan doonaan, wax weynna u soo kordhin doonta. 2 wiig horteed war baa ka baxay Gabiley. Xisbiyada mucaaradku, hadda xisbi ma jira, ururada mucaaradku ay sheegeen oo ay yidhaahdeen degmada Gabiley dumarkaa lagu xidhaado oo magac aynaan afkala soo marin karin oo 35 sano aynaan maqal oo ka xorownay, inay maanta ku dhawaaqaan ururadii mucaaradka ahaa, gaaraan xisbiga Waddani, iyadoo Gabiley ay tahay meelaha ku suntan halgankii qaranka oo aan ahayn meel lagula halmaami karo, isla markaana ay Gabiley ka dhex muuqato iyo daafaheeda raadadkii ay u geysteen taliskii gumaysiga ahaa, mashaakilaadkii u geystay. Waxaan u malaynayaa xisbiga Waddani ee magacaa u bixiyey Gabiley 40-ka sane soo socda bulshada Somalilandna waa kula xisaabtamaysaa, gobolka Gabileyna waa kula xisaabtamay.